Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta reer Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, oo culaysyo badani sanadihii lasoo dhaafay ay naga haysteen, gaar ahaan xukuumadda xilligaa jirtay iyo isqaqabsi siyaasadeed. Jubbaland uma baahna isqabqabsi, uma baahna siyaasadda iskaga hor yimaado. Wax culays siyaasadeedoo maanta qofna qof ku hayaa ma jirto. Waxaan u baahannahay Jubbaland mid ah. Shalay Jubbaland dib u heshisiin iyo wax ku dhisatay, maantana tii baan diyaarunahay. Ma jiro qof Jubbaland oo maanta aan intaa in lagu qabno. Waxaan rabnaa dadku inay iscafiyaan, waxaan rabnaa in la isdhex maro, waxaan rabnaa in qof waliba xuquuqda muwaadin ee uu leeyahay inuu qaato haddii Ilaahay idabkeeda leeyahay. Waxaan rabaa inaan u soo dhoweeyo oo aan bilowno gobolka Gedo caqabadihii jiray inay intaa ku ekaadaan. Waxaan rabnaa inaan ka bilowno kawnsiladii sidii qorshe u ahaa markii horeba ay Garbaharey ugu horeyn doonto haddii Ilahay yidhaahdo, in maamulkii la daadejin doono, inayna u baahnaanaynin hebel baa lasoo magacaabay iyo hebel baa lasoo magacaabay. Deegaan walba ay dadku iyagu soo dooran doonaan maamulkooda. Ood garanaysaan daadejinta maamulku saddexda level ee dowladnimo, heer federaal, heer state iyo heer dowladaha hoose iyo deegaano, inay intaasba ay noqonayso jaranjaro. Shaqada ugu badanna ay ku dhacayso middan kawnsilada ama deegaanada dowladaha hoose la sameynaya haddii oo dadka waxa toos u matalaya ay tahay. Qof walba waxa uu qaban karaa loo dirayaa. Waxaan isku dayaynaa inaan dirno maamullo markaan dadka shir u qabanay la isu yeedho kadib, capacity u leh, mug u leh, qaadi karaya mas-uuliyadda, dadku ay ku qanacsan yihiin haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa la tegi doonaa mas-uuliyiinta oo dhan, xildhibaan ha noqdo, wasiir ha noqdo, cid walba oo gobolkaas iyo Jubbalandba ka soo jeedaaba, wasiirada wasaarad waliba waxaan rajaynayaa inay shaqadeeda geli doonto. Waxaan raacinayaa in gobolkaas oo mashaariicda iyo wax badan ay ka taagnaayeen maanta laga bilaabo la sii daayo oo loo bilaabo oy socoto dhammaan mashaariicdii, ama heer state ha noqoto ama heer dowladda federaalka ha noqotee, wixii gobolkaa ka baaqday in la dedejiyo haddii Ilaahay idhaahdo. Dadkuna la iscafiyo. Qof maanta aan wax u qabnaa ma jiro. Qof walba oo wax tuunsan ama isle ama waxaabaa la isku qaqabtay ma aha, idinka ma ahayn. Waxa la isku hayena siyaasad ka baxsan bay ahayd gobolka. Waxaa kaloona ku soo ururinayaa culayska Soomaaliya jiray dhowr sano, 4 sanoo lasoo dhaafay, waxaa ciidamadu ay ku mashquulsanaayeen siyaasado iyo dana kale. Waxaan rabnaa in loo soo jeesto la dagaalanka Shabaab. Waxaan uga faa'iidaysanaynaa weliba iyaga oo ay hadda dowladihii naga caawin jireen go'aano qaateen in arrinta la dagaalanka Shabaab la xoogeeyo, awood la awoodeeyo, dagaalkaa lagu talagalo, loo wada xayto, inaan middaas soo dhoweyno. Waxaan u baahannahay inaan ku talagalno askariga annaga shaqo kala qabanaya maanta, qoriga aan haynay ee si kale loo isticmaalayay, in kulligii aan isugu geyno la dagaalanka Shabaab. Xor ma nihin, deegaanadanadii baa la haystaa, dadkaygii baa dhiban. Abaar hadday ku dhacday, hadday fataxaad ku dhactona, waxba uma qaban karayno. Aan culayska saaro. Waxaan u baahannahay hal qorshe dagaal oo Soomaaliya oo la qaado hal mar, oo aan ku talagalno inaan midkaas kaga jawaabno Shabaabna aan deegaanada kaga xoreyno biidn illaahi. 3 bilood ma qaadanayso arrintaa hadday aynu samayno. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh oo horeyna dagaalkaas qayb libaxla uga qaatay, garanaya wuxuu ahaa, maanta ninku cusub aan ahayn, waxaan aada ugu soo dhaweynaya, waanaan ka wada hadalnay inay arrinta kow iyo laba iyo saddex u tahay in deegaanada la xoreeyo, dhulka la isu wada furo, Shabaab si wada jira loola dagaalamo. Keliya waxaan ku darayaa inuu noqdo mid qorshaysan oo hal mar la wada qaado, kaasaana cadowgaa kaga faa'iidaysan karaa. Waxaan aada iyo aada ugu bogaadinaya dadka Soomaaliyeed dowladdaana in lala shaqeeyo. Waxa maanta inoo dhimanna ay tahay inaan intaas kala sii uga sii dhowaano, Jubbalandna ay tahay horgal haddii Ilaahay yidhaahdo, weliba gogolaha ugu horeeyana iyadoo ay dhigi doonto. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.